Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, ixtiraamka iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa oo aynu ku eegaynaa qaab loo flush gareeyo ama loo refresh gareeyo kelida oo looga saaro khashinka iyo sunta. Waxaa kale aynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha inta badan kelida burburiya ama baabi'iya ee la dagaalama caafimaadkeeda iyo jiritaanka kelida la dagaalamana. Muuqaalkaynu insha Allah ku eegaynaa waqti aada u kooban. Kelidu waxay ka mid tahay xubnaha inaga saara ama inoo filter gareeya qulqulka dhiigga, islamarkaa waxay kasii qayb qaadataa inay tahay matoorka ugu weyn ee dhinaca filtrationka ama khashinsaarka jidhkeenna qaabilsan. System ay soo maraan weeyaan marka circulationka la sameynayo. Markaa qeyb lixaadle ayay ka tahay inay kala saarto oo kala shaandhayso dhiigga. Sidoo kale waxa ay runtii ay filter garaysaa ama ay ka qayb qaadataa dhinaca qulqulka dareeraha kale ee jidhkeena dabcan dexa dabaalanaya. Haddaynu kusoo dhowaano haddaba waxyaabaha kelida inta badan obstructionka iyo dhibaatada ku abuura ama block gareeyo inay kelidu ay istaagto, waxaa ka mid a inay istuulaan khashin wa substanceskaas ama waxaa walaxda kelida isku tuulaysaa. Meelaha ay ku hakato waxaa ka mid a nephroniska oo ay unit runtii kelideenna u qaabilsan ama qeyb kelideenna u qaabilsan qeybta ugu sarreysa ee kala shaandhaynta khashinka. Waxaa kale oo istaaga ama ay isku taagtaa khashinkaasu tuumbooyinka ama markaa tiftaafyada ama nudayaasha ay dhex maraan qulqulka dhiiggeennu ayaa iyaguna way xidhmi karaan meelaha, maadaama ay isku taagayso. Kelidana functionkeeda ugu weyn uu yahay inay filtration ama khashinsaar ay samayso ama shaandhayn ay samayso. Waxa aynu markaa eegaynaa sidee loo socodsiiyaa oo looga saaraa khashinka. Hore ayaynu u tilmaamnay kelida caafimaadkeeda ugu weyn waxaa ka mid a cabitaan badan, inuu jidhkaagu ahaado hydrated oo biyo badani ay ku jiraan, orod inaad samayso oo kelida inta badan aanad fadhiisan, inaad iska yarayso waxyaabaha subaga iyo dufan kale, kuwa inuu qofku aada uga taxadara ayaynu in badan tilmaamnay. Haddaba muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaar aada ugu fiican kelida inay filter garayso. Beet juiceku waxaynu u naqaanaa inaku baydraafka noociisa cad. Baydraafku waxa uu leeyahay mid gaduudan ama mid cad ama mid cas iyo mid caddaana. Kan iminka shaashada inoo saaran ee caddaanka kaynu markaa aadka u faa'iidada badani waa nooca cad ayaa aada ugu fiican kelida inuu ku sameeyo in flush waxa la yidhahda uu ku abuuro, yacnihii inuu maydho oo khashinka ka saaro oo kelida nadiifiyo oo u saamaxo shaqada ay kelidu qabanaysa inuu ka caawiyo. Waxaa kaloo qeyb lixaadle ka qaata xabxabka ama qaraha. Xabxabka iyo qaruhuna waxa uu ka mid yahay qudaarta aadka ugu fiican keliyaheen ee aadka ugu wanaagsan. Isaguna waa hydrated, waa waterful oo biyo ayaa ka buuxa. Maadaamay biyo badani ku jiraanna, taasi waxay keentaa kelidu inay biyaha badan ay shaqadeeda ku qabsato, ay markaa ay ka saamaxaan ama ay ka caawiyaan ama ay ka taageeraan shaqadii kelidu qabanaysay inay aada uga taageeraan kelida. Qofku hadduu inta badan ka catilmo, siyaabooyin fara badan baa kelida wax ugu dhici karaan. Mar caabuq baa ku dhici kara, mar jug baa yaro gaari karta, mar qofku nudayaasha khashinka qaada ama tiftaafyada uu qulqulku inoo maro ayaa yaro xidhmi karo. Hadhowto qofku markuu biyo badan cabana caadi bay noqon karaan. Yacni jirooyinka ayaa waxay kale leeyihiin causes and criteria wax la yidhaahdo ama factorieska sababaya ayaa aada u badan oo aada u kala duwan, yacni noocyada sababaya ka qayb qaadanaya kelidu inay xanuunto qofka. Ta ugu darani caabuq haddii uu jiro, inta badan qeybtan uurku jirta qeybteeda hoose hadduu caabuq ka jiro, way saamaysaa kelida.
Haddii qofka markaa xagga dhabarka qudhiisa ay xanuunayso ama caloosha ay xanuunaysana, kelida way saamaysaa. Marka inta badan waa connected organs baa la yidhaahdaa. Xubnaha aadka iskugu xidhani saameyn bay wada leeyihiin, oo mararka qaar qofku wuu ku khalkhali karaa ama wuu isweydiin karaa halkaa ku xanuunaysa. Guud ahaan waxaa haddaba cabitaankan aynu ku soo bandhigaynaa, qofku hadduu qaabkan cabitaanka u samaysto, aad bay u caawin doontaa kelidiisa. Liimaha, gaar ahaan liin macaanta, inuu qasto oo dabeetana cabbaa waxay ka caawin doontaa kelidiisu inay fresh fara badan dareento. Qaraha ama xabxabka waad isticmaashaana waxa uu kaa caawin doonaa kelidaadu inay awood u yeelato inay markaa shaqaday qabsanaysay si fiican u qabsato oo aad ka fogaato xanuun iyo dhibaato iyo keli xanuun iyo keli dhibaatooyinka noocaasa. Waxaa kale oo dabcan iyaduna kuu soo raacaysa ama qayb kasii ahaanaysa inaan isticmaalno ka ugu weyn aynu u soconno ee xagga ugu sarraysa la geliyo ee layahaa baytraafka oo ama baatruulka, marba sida loo yaqaano, batrul ama baytraf ka doontayba dhe. Waxay isaguna ka qayb qaataa kelida nudayaasheeda inuu u saamaxo inay sii daayaan oo aanay isxidhmin, tuumbooyinka uu markaa dheecaanka ay qulqulku maro inay furmaan, kelidii inaanay waxba isku taagin oo ay hadda keli kuu nadiifo, caafimaadkeedu uu tayeysan yahay. Waxaa sii raacya sinjibiisha. Sometimeka ayaa qofka haddii kelidu ay xanuunayso, sinjibiisha nooceeda qoyan ayaa marka cabitaanka xabxabka la samaysanayo ama qaraha ama liinta la samaysanayo ama la samaysanayo batraafka, oo marka hore batraafka waa la garanayaa ama baatruulka waad karin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, ayaa jeex aada u yar oo faraha inagu yaala, saddex xubnood bay ka kooban yihiin. Xubin ka mida saddexdaa xubnood ayaa qayb yar ka jaraysaa, kadibna waxaad ku daraysaa cabitaanka. Dhakhaatiirta herbalistisku qayb ka midi waxa ay u tixgelinayaan inay noqonayso anti inflammatory ama markaa inay xanuunkii ay ka qayb qaadanaysa, xanuunka kelida haya ee qofku xanuunkaa uu aadka u dareemayo, xumadda iyo xanuunka inay ka baabi'inayso, oo iyadu markaas waa antioxidant ama waa anti inflammatory keliya, waxay ka qayb qaadanaysaa qaybta xanuunka inay ka baabi'iso. Arrintaas inay bulshadu dhug weyn u yeelata ayaa muhima. Caafimaadka kelida, ilaalinta kelida iyo daryeelka kelida waa mid inagu waajiba. Intaas ayaynu kusoo uruurinaynaa. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeenu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.